Wariye Maxamed Cali Nuxurkey oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Eedeynayaal isugu jira rag iyo dumar oo lasoo hortaagay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Ciidamada maamul goboleedka Puntland oo gacanta ku soo dhigay lacag shilan Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug oo ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Shir ay ku qabteen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kick Off. Qodobadaas iyo qodobo kaleba goordhow u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Royal oo xilligani si toos idinkaga imaanaya istuudiyahan ku leenahay galbeedka magaalada London. Waxaana u diyaar anigoo ah Xasan Cumar Axmed Xasan Laki. Ilaahay oo naxariistay weriye Maxamed Cali Nuxurkey ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay afaafka hore ee Ex Fiore ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena magaalada Muqdisho, Fartuun Milano.
Waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu aasay, Allaha u naxariistee, wariye Maxamed Cali Nuxurkey oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Wariye Nuxurkey ayaa waxa uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay afafka hore ee xarunta Ex Fiore ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isugu jira suxuufiyiin, madaxda warbaahinta iyo ururka suxuufiyiinta qaranka ee NUSOJ. Aaska marxuumka kadib ayaa halkaas waxaa saxaafadda kula hadlay agaasimaha idaacadda Mustaqbal OSR, isagoo ka warbixiyey intii uu ka yaqaanay taariikhda marxuumka iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala idaacadda Mustaqbal.
Allah u naxariisto saaxiibkeen Maxamed Cali Nuxurkey iyo intii kale ee muslim ah ee aan saxaafadda ka tirsanayna maalintii shalay ay wax ku gaareen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee sida xaqdarada ahaa lagu laayay dad aan waxba galabsanin ama carruurtoodii u shaqaysanayay ama rabay inay wax bartaan. Maxamed Cali Nuxurkey si gaar ah waa tan la aasay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in jannadiisii Firdows uu Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii oo aan ka mid nahayna oo aan aad uga gubanaynana samir iyo iimaan uu Ilaahay naga siiyo. Annagana waxaan isu dardaarmaynaa in asaga kadib camalkeenii aan aad u wanaajinno. Qofka mu'minka ah kan ugu wanaagsan marka xaaladdan oo kale ay dhacdo waa in ay soo xusuusisaa in uu camal wanaagsan sameeyo. Almowtu ka'sun wa kullu naasi shaaribuhu, waa mowdka koob ay biyo ku jiraan oo cid kasta ay cabayso waaye. Waa koob mowdka uu qof kasta ka cabayo. Annagoo dhan inaan waxaa loo baahan yahay aan ku camal falno.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkeen ana saaxiibkeen Maxamed Cali Nuxurkey. Anigoo ah Maxamed Bashaar Barajama, waxaan ka mid ahay shaqaalaha idaacadda Mustaqbal. Maxamed Cali Nuxurkey waxaan shaqaynaynaa muddo ku suman ilaa iyo 6 bilood qiyaastii. Nuxurkey waxaan isleeyahay nin ka fiicnaa maanta marka la yidhahdo xagga shaqada shaqaalaha isla shaqeynay wuu jiraa ma isdhihi karo. Wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, nin shaqadiisa u fircoon, nin dabeecad fiican oo markaad la dagaasho ama ku qayliso aan ku xanaaqin ama aan codad kuu qaadin.
Ilayhi raajicuun. Saaxiibkeen Nuxurkey, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin saaxiibkay ah oo muddo aada u fog aan isla soo shaqayn jirnay. Waxaan isku keen dambeysay maalinta uu geeriyoonayay, maalinta ka horreysay galabnimadii 11 saac.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacasi tiraan leh u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo bahdii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, wariye Maxamed Cali Nuxurke oo ka mid ahaa howlwadeennada raadiyaha Mustaqbal. Ee run ahaantii Nuxurke waxaan ku xasuusanay inuu ahaa nin aada u dabeecad wanaagsan. Maalmihii ugu dambeysay tan aniga murugada igu reebtay waxay ahayd waxaan iska soo raaci jirnay xarunta hooyooyinka oo aan kusoo shaacabi jirnay. Runtii markaan geeridiisa maqlayna aad iyo aadaan uga xumaaday.
Anigoo ah Maxamed Daahir Degane oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad iyo aada uga xunnahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid weriye Maxamed Cali Nuxurkey oo aan hal station ka wada shaqaynaynay oo aan saaxiib gaar ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Ibraahim Faarax Shawqi, kana tirsan shaqaalaha idaacadda Mustaqbal.
Ina lilahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin lahu biajalin musama ayaanu leenahay walaalkeen Maxamed Cali Xasan Nuxurkey oo shalay ku geeriyooday qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay.
Aabe Cali Xasan oo ah aabbaha dhalay marxuum Nuxurkey oo wejigiisa laga dheehan karay murugo aad u fara badan ayaa isna waxa uu ka warbixiyey taariikhda wiilkiisa.
Ninkan wuxuu ku dhashay degmada Qoryooley, waxayna aheedayaan u malaynaa 77-kii mugi laga soo gudbo oo meelahaas dhashay. Waxbarashadiisu dugsi macalin oo la geeyey, hadduu qur-aanka bartay, qur-aanka marka uu dhameeyey meel dhexe uga tagay, wax yaraa ka dhinaay. Haddana waa soo guurnay, Xamaraan nimiday, Xamar uu la qabsaday. Adiga alxamdulilah, ninkaan meelo badan oo galgalay. Marka qur-aankii baa sidaas oo waxoogaa uga tegey, waxa uu qabsaday adigu macalin dugsi, waxa uu noqday macalin iskuul uu noqday private, nimana ilmo waxuu bari jiray. Isagu wuxuu warwaday warwaday, adigu waa ka tegiyey hawshaanu haddana galay ilaa Jabuuti, ilaa wuxuu ka dhacay mataqaanaa Hargeysa. Markaas wuxuu kusoo wareegay Nairobi uu ka yimiday, waa kusoo xoogaa kusoo waxweeyey, iska joogaa dhahnay. Marka iska dhaafaan dhahnay, meelaha wareegiisa nala joogaa dhahnay. Markaasoo haddana Xamar la qabsaday. Ya xaas iyo caruur, annagu waxaan ognahay wiil iyo gabar. Hadda meelaha oo ooyeysa waad aragteen oo malaynaa. Gabadha ayaan dhaweedan ku darnay, wiil bay u dhashay, wiilku waa joogaa, alxamdulilah.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ, Mudane Maxamed Ibraahim Bakistan, oo u tacsiyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo suxuufiyiintii uu ka geeriyooday Rabbi ha u naxariistee Nuxurkey, suxuufiyiintana kula dardaarmay inay taxadar muujiyaan wakhtiga ay ku jiraan howlahooda shaqo.
Joognaa aaska Allaha u naxariistee Maxamed Cali Nuxurkey oo ahaa weriye ka tirsan idaacadda Mustaqbal, isla mar ahaantaana ka baxay bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Saxafiyiintuu ka baxay, iyagaa ehel u ahaa, saxafiyiintuna iyagaa ehel isu ah, sababtoo ah waxaana mideeyey oo na walaaleeyey waa mihnadda. Sidaas darteed ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay maaragtay uu ka dhintay Allah u naxariistee Maxamed Cali Nuxurkey. Isagana waxaan Alla uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee weriye Nuxurkey wararkii ugu dambeeyey uu ka akhriyay idaacadda Mustaqbal ayaa waxaa ka mid ahaa.
Isagoo ku hadlaya magaca ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, afhayeenka ciidamada AMISOM Korneel Cali Aadan Xumud ayaa ugu hambaliyeeyey idaacadda Mustaqbal sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska idaacadda. Afhayeenka ayaa sheegay in uu aada u jecel yahay in uu la hadlo idaacadda Mustaqbal si bulshada loogu gudbiyo fariimo waxtar u ah, wuxuuna idaacadda Alle uga baryey in sanadka soo socda.
Waxaa maanta lasoo taagay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir eedeysanayaal isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey falal kala duwan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena magaalada Muqdisho, Mulki Xasan Xayle.
Eedeysanayaashani maanta lasoo taagay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir ayaa isugu jira rag iyo haween lagu soo eedeeyey inay geysteen falalka tuuganimo, kufsi iyo burcadbadeednimo. Goobta ay ka socotay dacwadda ayaa waxaa goobjoog ka ah ehelada dadka, markhaatiyaal iyo qarino u dooday dadkaasi oo ka koobnaa 12 ruux. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo dacwooyinka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lix ka mid a dadkaasi dacwooyinkooda dib loo dhigay, saddex ka mid a dadkaasina lagu xukumay 13 sano oo xarig iyo 13 milyan oo shilinka Soomaaliga kadib markii lagu helay cadeemo muujinaya inay ka tirsanaayeen kooxaha burcadbadeeda.
Eedeysanayaal duwan loo haysto, waxayna u dhacday sidaan soo socota. Cali Muuse Goomey ina Faadumo Maxamuud, 25 jir ah. Daa'uud Abuukar Maxamed ina Salaado Maxamuud, 23 jir ah. Xasan Maxamed Gacal ina Xabiibe Maxamuud. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay min 13 sano oo xarig ah iyo min 13 milyan oo shilin Soomaaliya oo maalintii 20,000 ay tahay, kadib markay ku caddaatay burcad inay maarata burcadnimo ay ku caddaatay. Cabdalla Maadey Maxamed ina Adeegto Ibraahim, 26 jir ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 2 sano oo tacsiir ah iyo diyo 100 ah oo uu siiyo eheladii marxuum Maxamed Abuukar Cabdinuur. Maxamed Axmed Cali ina Khayrto Yuusuf, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 8 sano oo xarig ah iyo 8 milyan oo ganaaxa oo maalintii 20,000 ay tahay, kabacdi markuu isku dayey inuu kufsado, dhaawacyano gaarsiiyey Xabiibo Maxamed Hilowle. Axmed Cusmaan Camaley ina Xaliimo Cusmaan, 48 jir ah, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 2 sano oo tacsiir ah oo xarig ah iyo diyo uu siiyo eheladii marxuum Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo si kama ah ku dhintay uu ku dilay. Mahad Cumar Cadow ina Ashkiro Muuse, 34 jir ah, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah iyo 30 milyan oo ganaaxa oo maalintii 20,000 ay tahay, iyo kabacdii oo diyadii uu bixiyey markuu ka soo baxa xabsiga marxuumkii uu dilay. Inta kale dib ayaa maxkamaddu u dhigtay caddayn la'aan awgeed oo buluusku ay keeni waayeen caddaymihii loo baahnaa. Maxkamadduna waa xidhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinkan ayaa maxkamadda sare ee gobolka Banaadir waxa ay waday dacwooyin la xidhiidha kufsi iyo tuuganimo. Mulka Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.